Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta farxad ayay noo tahay inaan maaragtay maamulkii, macalimiinta maalin iyo ciyaartoyda naadiga ay soo dhaweeyaan macalinka koowaad ee naadiga Muqdisho City Club, naadiga dowladda hoose ee Xamar, oo maanta na soo gaaray. Sharaf ayay noo tahay inaan kusoo dhaweyno xarunteena. Waana maaragtay magaciisana waa Maxamed Mastiri. Soo dhawow, wadanku waa wadankaagi, ciyaartoydaada iyo maamulkaaga intaba kusoo dhaweynaya taageerayaashaada. Waxaan jecelnahay inaan waqti fiican isla qaadano. Saad la socotiin, isbuuci hore waxaan fasaxnay macalinka hore oo leelin jira naadiga. Isbuucan waxaan keennay macalinkan cusub oo u dhashay dalka Tunisia. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa in uu naadiga guulo badan uu gaarsiin doono, waana ku rajo weynahay insha Allah. Waa macalin maaragtay wadamo badan kusoo shaqeeyey, naadiyaal badan soo leeliyey. Waxaan jecelnahay inuu naadiga horumar gaarsiin doono ay ugu soo horeyso koobka hadda aan ka qaybgeli doono oo Confederation Cup ee CAF. Waxaan si rasmiya maaragtay iskula qaadanay aniga iyo maamulkayga in aan magacaabno macalinkan oo noqdo macalinka wadi doono naadiga seasonka soo socda, hadduu Ilahay raali ka noqdo. Waana soo dhaweyneynaa. Adinkana waa mahadsantihiin saxaafadda haddaad tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا.
Nabadgelyo dushiinna ha ahaato. Waan ku faraxsanahay soo dhoweyntan aadka u qurxoon. Teeda kale, shacabka Soomaaliya ma aha dad igu cusub. Waxaan rajaynayaa inaan kooxda isla gaarno heer sare, laakiin shaqada uu ii soo bandhigay maamulka naadiga iyo mas-uuliyiinta sare ayaa igu dhiiragelisay inaan noqdo tababaraha naadigan. Waa shaqo aada u weyn inaan halka uu marayo naadiga iyo meel ka sarraysaba oo ka xooggan inaan gaarsiiyo. Guul inaad gaarto waxay kaa rabtaa shaqo iyo inaad wax walba u hurto. Sidoo kale waxay kaa rabtaa guusha inaad ka fiirsato tallaabada aad qaadayso si natiijo fiican aad ula timaado. Hadduu Alla idmo, waan iswada garabsan doonnaa ciyaartooyda iyo dhammaan xubnaha kale ee maamulka naadiga. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee aan naadiga u imid waa inaan wada gaarno heer sare iyo guulo la taaban karo. Naadiga MCC waa naadi weyn oo haysata koobab badan. Keliya ujeedka ma aha inaan u tartanno koobab, waa in meesha ugu sarraysa aan ka soo muuqanno. Alle idinkii, ujeedooyinka ugu waaweyn waan wada gaari doonnaa aniga iyo kooxdaba si wada jira. Macluumaadka aan ka hayo naadiga waa inta la isoo gaarsiiyey, insha Allah.
الوفية نتاع النادي هذا إن شاء الله.